Magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka kumeel gaarka ah ee Jubbaland ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa cunaqabateynta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay saartay maamulkaasi Jubbaland. Ilaa dhowr jiho ayaa dhaqaale la'aan xooggan laga dareemayaa in maamulkaasi uu lumiyey ka gadaal khilaafkii dowladda federaalk ee Soomaaliya meelo lacaga kaga soo xaroon jiray. Goobahaas ayaa waxaa ka mid ah qaadkii ka imaan jiray Kenya, diyuuradihii keeni jiray, si la mid ah diyuuradihii markaasi kala gooshi jiray Nairobi iyo sidoo kale Kismaayo oo gebi ahaanba la istaajiyey ama markaasi la joojiyey, iyo goobo kale. Haddii aanu dul istaagno meelaha sida xoogan dhaqaale la'aanta ugu dareemaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa ka mid ah in gebi ahaanba dhaqaalihii kaga imaan jiray dowladda federaalk ee Soomaaliya ee kabka maaliyadda ahaa, ee dhaqaalihii beesha caalamka laga heli jiray oo ay dowladda federaalka dib ugu celin jirtay maamul goboleedyada, dhanka Jubbaland waa la joojiyey tan iyo 25-kii bishii aynu soo tagnay oo khilaafku uu curtay. Taasi saameyn xoogan ayay ku yeelatay maamulkaasi Jubbaland iyo hoggaankeeda sare. Shaqada dekedda Kismaayo ayaa sidoo kale ka mid ah goobaha Axmed sida weyn looga markaasi uu ka liicayo, iyadaa oo dhaqdhaqaaqii dekedda uu adkaaday kadib dagaalkii dowladda federaalk ee Soomaaliya. Duulimaadadii tooska ahaa ayaa sidoo kale iyana qayb ka ah ee magaaladaasi Kismaayo u socdaali jiray dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyana markaasi xiisadda aawadeed loo joojiyey, iyadoo arrimahaasi oo dhan ay u muuqato in Axmed Madoobe culeys xooggan uu iminka uu dareemayo, taasi oo la warinayo inay ku kalifi karto inuu heshiis la qaato dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siday leeyihiin dadka arrimaha dhaqaalaha aadka u indhindheeya, in culeys baaxaddaas le Axmed Madoobe la saaro, sidoo kalena uusan u safri karaynin Kenya ama Nairobi, ayaa waxay markaasi caqabad ku tahay hoggaanka maamulkaasi Jubbaland, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulkaasi ay isku qabteen arrimaha doorashooyinka ka gadaal markii Axmed Madoobe uu diiday hanaankii doorasho ee maamulada ay la qaateen dowladda federaalk ee Soomaaliya.